Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Xaalad dagaal ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Shacabkii ayaa la laynayaa, tarab tarab loo laynayaa, dhulkoodii iyo hantidoodiina la boobayaa. Sidoo kale xalay waxaa shiray Midowga Musharaxiinta ama Golaha Mustaqbalka sidaa u taqaanaanba iyo isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale shalay galinkii dambe shir xasaasi ah ayaa wuxuu ka dhacay Xalane, wuxuuna u dhexeeyey beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan Garguurta ayaa baaq deg dega loo diray, beesha caalamkaana u didhay. Barnaamijyadu maanta waa xasaasi. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa fiidiyoyaal aad la qaracmi doontaan oo fajac iyo amakaag ini gelin doona. Xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa. Shacabkii waa dhammaaday, waana la gumaaday shacabka ku noolaa magaalada Muqdisho. Bal soo dhowaada. Shacabku ma ayagaa waxaan galabsaday mise waa laga gelayaa? Kolley waa u nabsi waxaanu meelu ka socdaba, laakiin wuxuunbaan kaga taataaban doonaa. Bal maanta iyo Muqdisho waxa ka dhacay la daawada.
Gabadhii gabadhii gabadh naagtii cunugteeda xabadda. Naagtii cunugteeda xabadda.
Waaya, sidoo kale waxaa markii haybhayb la yidhahdo ama wax isku sheeg la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye, bal waa tane, ila dhegaysta.
Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaa meesha cabanaya, Hawiyaana soo xaliya, soo xaliya. Daaroodba markuu meesha joogay Daarood geel u soo qalaya, kana geel u soo qalaya, kana geel u soo qasha, si kale ku soo bixi maayo.
Haddaba soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa, war barnaamijka iga fogeeya, nacallaa idinku olweeye. Waa xasaasi, qodobadu waa xasaasi. Waxaan u hormarayaa qodobka maantay dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Sidaad ogsoontihiinba, waxaan la sido ma aha rag, waa hooyo iyo ilmaheed, waa maatadii, waa caanolaydii, waa xaasaskii, waa haweenkii. Waxaa saa u galahaya oo saa u laynaya oo xasuuqaya waa dawladdii federaalka ee dalkan Soomaaliya u dhaaratay midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Ama askar ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama wax ka sii hooseeya ha ahaateen, waa un qarankii Soomaaliya. Waxa la boobayo oo la dhacahayo waa hantidii ay ku noolaayeen hooykoodii, waa hoygoodii. Waxa lagu laynayo saa loogu gelayo, ka soo bax lama odhan, afise lama siin, looma digin, tartiib loogama saarin, awood baa loo adeegsan. Ayagoon loo digin baa lagu soo duulay, cagtaa la mariyey. Mid cagaf ay eber ka dhigto guryihii ah iyo mid xabbad noolnool lala dhaco oo shacabkii wey. Halkaa hadda waxaa naloo sheegaya, naloo xaqiijinayaa xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho in xabadu ka socoto. Waxaa adkaysan waayey oo u dulqaadan waayey shacabkooda dhibka loo geysanayo oo dawladdii ama madaxweynihii u geysanayo askartii qaarkood. Waxaa xilligaa naloo xaqiijinayaa in askartii xitaa laba saf ay noqotay, xabaddana isla dhacayaan. Magaalada Muqdisho waxay noqotay kawaanka dadka, boobka, dhaca, dilka, in canqaab kaste oo qof shacaba ama dad lagu sameeyo baa Xamar ka taagan. Waxaa u geysanaya waa Xasan Garguurte, cid kale ma aha. Inta kale waa adeegayaal, waa fulin, waa lagu adeeganayaa. Mid caqli xumo loogu adeegsado iyo mid nacfi iyo dhaqaalo loogu adeegsado ayaa laga dhigay in dadkii lagu laayo, lagu barakiciyo, lagu boobo. Xaalad adag ayaa ka taagan Muqdisho. Waa ashahaada la diri haddaad maqli jirteen, shacab la diri ayaa Muqdisho ka taagan. Xasan Garguurte maantana magac baan u bixinayaa. Ma leeyahay qof iyo cod baan qabanayaa? Ma aha waxa uu qabanayo qof iyo coda. Maanta taariikhdaa qaato, magacaa qaata. Waxaa la yidhaahdaa magaca maanta aan u bixiyey Garguurte oo ah waa dookh, qof iyo dookh wey. Qof iyo dookh buu wataa ee qof iyo cod ma aha, waa dookhiisa. Qof iyo dookh baa la yidhaahdaa. Wax kale ilaa maadaama shacabkiisaa loo dhacayo, la burburinayo, maamul goboleedyadii la diidan yahay inay yimaadaan.
Doorasho heshiis lagu yahay in la galo, dastuurka Soomaaliya ka dhexeeya la rabo in la boobo, waxaa la yidhaahdaa qof iyo dooq. Qof iyo dooqii marka waxay dhaxalkiisii noqday boob, barakac, burburin, baabi'in, ku tagrifal, wax kasta oo foolxumo ah ayuu qof iyo dooqa Xasan Sheikh noo keenay. Marka shacabkii magaalada Muqdisho ku noolaa, waxaan anugu aan is idhi, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo nabsi ruuxii galaa waa dee nabsi haddaad gasho waa hooska labadiisa gelin. Shacabkan saan loo laynayo oo aan loo aabadayin oo aan la kala soocayn, uurayda, umusha, saqiirka, kabiirka, shaybka, shabaabka, wax aan la kala soocayn. Shabaab markaa idin leeyahay waa dhallinyaro, dhallinyarada weeye, ma nimankii mataqaanaa balaayada hawta ku jiray. Marka dadkii saa aan loo kala soocayn, masaakiintii shacabka ahayd aan saa loo kala soocayn, waxaan is leeyahay soo waxaan ayagaa galay oo laga jarayaa, waxay shalay galeen baa laga jarayaa. Waayo balaayadan ayagaa doortay, balaayadan ayagaa raadsaday, cid kale ma haysato. Haddaan macnaha hadda kadib aan loo yeeran, waayo dadka Soomaaliyeed sadarada ma xajiyaan, nabadda ma xajiyaan, wanaagga ma xajiyaan, quruxda iyo bilicda ma xajiyaan. Waxay daneeyaan halaagga, dhiigga, boobka, dilka, shacab la gumaadayo, la kala barakicinayo. Waxyaalahaas maadaama ay u dulqaataan, meesha ay mataqaanaa dhibaatada uga dulqaataan, nabadda iyo wanaagga ugama dulqaataan, oo waa ku takaburaan oo waa ku kibriyaan. Shalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkan magaalada Muqdisho deggan bay u ahayd dowlad. Markii xaqiiqda dhabtaa laga hadlo oo runta la sheego, ayagay dowlad u ahayd. Madaxweynihii baa joogay, ra'iisul wasaarihii baa joogay, dowladdii o dhan baa joogtay, wasiiradii baa joogay, xildhibaanadii baa joogay, garoonkii iyo caalamkii iyo beesha caalamkaa joogtay, adduunkii oo dhan Muqdishuu joogay. Kala socodka, habaynta, nabadda, sharafta iyo karaamada, dhaqaalaha, mushaar qaadashada waa lagu takrifala. Marka waa lagu kibray, waa lagu takabura. Farmaajo soo bax, 580 wiilaan haystaa, jiibata Allah igu ridi, jiibata Allah igu ridi. Waxyaalihii noocaas ahaa baa horta nafsigeedii hurayaa ee u dulqaata. Haddaad shalay iska anfin lahaydeen, haddaad diidi lahaydeen, haddaad ishortaag ku samayn lahaydeen oo dhihi lahaydeen Xasan sookii maaha tiriibkii horena soo maray, haa. Sheekh Shariif soo kii ka sii horreeyey maaha, haa. War maxay noo keenay? Ma ciidan dhisan ma arag, ma dowlad baan arag, sharaf iyo karaamaan arag. Sharaf iyo karaama Farmaajo nooga horraysay ma jirine. War dowladdeenna aan la shaqayno, war shacab baan nahay, aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo midnimadeenna ilaalsanno. War dalka kale, dalka intiisa kale Soomaaliya kama jirto barwaaqada aan ku jirno. War dowladdii annagaan annagayn dhex taallaa, war annagaa iska nuugayna. War kuwii madaxweynaha la dhashay isku haybta ahaayeen wa kuwaa halkaa ku baktiyey lama odhan, Hawiya ma odhan. Waa isbahaysta, xumaantuu isku bahaysta. Okay, Xasan Sheikh markuu ciidanka iyo saraakiisha dhammaantood ka hor qodbaynayo teramkii hore, waa kii lahaa $100 ninkaa ku shaqaynay iska tag, meel kale ka raadso, kii ku hayay. Intaa raggii lagu lahaa oo ka mid ahaayeen inta hadda wixii dhintay ma sheegi kara anugu, laakiin intii kale waa xaadir naadir. Raggii saraakiisha kulli ma wada dhammaan. Maalinkaa laga hor qodbaynayey xaadir naadir weeye, badanaa weliba waa jooga. Markuu laa iska tag, $100 haddaadan qaadanay, ord meel kale ka doon, markuu ku hayay. Raggii noocaas ahaa Farmaajo markuu yimid waxay la kulmeen calaa sargaal inuu 2000, 1500 markuu ugu yaryahay u qaato. Marka ugu yaryahay waxba qaadan yara 1000 buu qaadan jiray. Raggii noocaas ahaa waa raggii ciidda buuray, waa raggii ka soo horjeedsaday, waa raggii dagaalka abaabulay, waa raggii baasha qabiileeyey. Maantana ayay ku silsilanta. Xasan baa Ilaahay ku qataaray. Adaa keensadaye adeer, sidaa iskaga saarnaa, iskaga saar. Marka nafsigaan marka shacabkan iyo dadkan loo galay oo ay galayaan laga gelayo ayagaa keensaday. Wixii aad keensata marka inaad la qayliso, la baroorataa, waa damiir xumay kugu tahay.